Magaalada Jariiban waxaa la dhisi doonaa councilkii. Si fiican u dhegeysa. Waxaan rabnaa maanta councilka degmada Jariiban loo dhisayo inuu noqdo council dhammaystira dadka degan degmada Jariiban, council dhammaystira. Maalgashadayaashii iyo beelaha Cumar Maxamuud si loogu soo jiido deegaanka inay councilka ka soo qayb galaan baan rabnaa. Dadka councilka degmada Jariiban noqonaya maanta, waxaan halkan iridiina xafiiska ururka dhalinyarada ka codsanayaa wasiirkeena arrimaha gudaha iyo doorashooyinka ee arrimaha federaalka Soomaaliya ee Puntland, ee Mudane Dhabancad, in ay ka duwanaadaan councilada kale, maadaama meeshaan ay dhib badan tahay, maadaama dad badan la isdhexgelinayo, maadaama dekadii ka soo socoto, maadaama shaqo activitiyo badan oo kala duwan, maadaama degmadani wadooyinkoodu ay adag yihiin dhinac walba oo shaqo badan u baahan yihiin, maadaama la rabo dadkaani dhibaatooyinkii dagaalada ay dhib badan ka gaartay tacliintooda horumar in laga sameeyo ay u baahan yihiin. Waxaan u soo jeedinaynaa bachelor qof ka yar inaan councilkaa lagu darin maanta. Idinkuna ka shaqeeya, xoogna saara. Gabagabada waxaan kusoo gabagabaynayaa meesha dhalinyaradu hadda ay aado Gaalkacyo iyo Boosaaso, Balibusla waxay leedahay secondary. Ardayga dhammeeya jaamacadda ha aado Jariiban. Jariiban waa magaalo madaxdii deegaanka, waa magaaladeenii, halkaa ha lagu biiriyo. Dadka dhiganaya waa lacag la-aan. Soomaalinimada ka muuqanaysa degmadan waa mid qaali ah. Jaamacadda waxaa guddoomiye looga dhigay Cabdiraxmaan Cumar Muumin, waa nin ka soo jeeda Boorame. Waxaa garanaysaa dadkii reer Boorame iyo dadkii jaamacadda Camuud. Jaamacaddaasi waa jaamacad shaqaysay, waa ka mahad celinaynaa dadkeeda, waa uga mahad celinaynaa maamulkeeda, waa uga mahad celinaynaa in dadkii Soomaaliyeed collection yihiin, iskuna xiran yihiin, madaxduna ay inoo fiicnaan doonto mustaqbalka.